Waxaynu isu qabnaa dowlad inaynu nahay, laakiin ma nihin. Innaga waxaynu isu haysanaa inaynu dowlad casriya nahay oo sovereign state aynu nahay. Isu haystaan inaynu Kenya oo kale nahay, dadkeennu xataa. Innaga hadda meeshan ku jirta xataa waxaa laga yaabaa inaan saa isu haysano. Innaga hadda Ethiopia oo kale ma nihin, Jabuuti oo kale ma nihin, Kenya oo kale ma nihin. Innaga hadda full sovereignty ma nihin. Full sovereignty waxayna u ahayn Hargeysa kama talin karo. Sovereignna ma tihid haddaadan dalkaaga ka talin karin. Gobollada dalka ma tegi karo madaxweynuhu haddaan kuwa gobollada ogolaanin. Tahay waxa ishayaa waa Soomaaliya iyo Ethiopia, ma aha Kenya iyo Ethiopia. Marka Kenya uguma xanaaqsanaan karo maxay Ethiopia u eedeyn weyde. Kenya iyo Ethiopia dan baa ka dhaxaysa, Soomaaliya Ethiopia dan baa ka dhaxaysa. By the way, qofkii aan ogeyn, danta Ethiopia iyo Kenya ka dhaxaysa ayaa ka weyn. Haddii Ethiopia maanta la yidhaahdo Soomaaliya iyo Ethiopia keebaa dhulka lala goynaya, badda lagu daraya, Soomaaliya dhahayaan. In gabar hadda maxaa la yidhahdaa bangiga Yurubka haysato, maxaa la yidhahdaa Christine Lagarde la yidhahdo, oo markaas IMF ta haysatay, inay diiday ra'iisul wasaaraha dalkayga inay aragto, ka cudurdaaratay Xasan Cali Khayre, markaa ana safiir baa Maraykanka ahaa. Kabacdina aan arkay iyadoo isla 2 bilood kabacdi iyadoo aeroboortka Jabuuti fadhida oo aan madaxweyne u imaano, ra'iisul wasaare u imaano, wasiir arrimaha dibadda u imaano, wasiir maaliyad u imaano, PS-ka wasaaradda u imaane, agaasimihii waaxda xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda uu ka soo daahay oo aeroboort ku sugayso.
Waxaynu isku haysanaa inaynu nahay dowlad, balse ma nihin dowlad, maxaa yeelay Hargeysa kama talin karno, madaxweynaheenuna ma tegi karo maamul goboleedyada ilaa iyo uu ogolaansho ka helo madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo ku marti ahaa madal lagu weydiinayay su'aalo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya dowladnimada Soomaaliya.
Heshiisyada waxaa gala dad u leh aqoontooda. Aqoontu waa midda soo socota. Aqoonta specifica fieldiga, masalan haddii ganacsi la gelayo, haddii gaashaandhig la gelayo, haddii amni la gelayo, haddii waxbarasho la gelayo, haddii mid diblomaasi la gelayo, waa in ay dadka heshiiska wax ka diyaarinayo ay noqdaan dad aqoonteeda leh. Kow, waa inay yihiin dad xogta baahida dalkooda og. Si heshiisku waa inuu u adeegaa dadka dalka jooga, waa inuusan u adeegin qof gaara, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiirka ha noqdo, ama koox gaar oo magaalo gaara joogta ha noqdo. Haddii xataa magaalo gaara danteed loo adeegayo, waa inay tahay in the context of the national interest, wax dadka oo dhan. Yani masalan waa la dhihi karaa magaalo heblaayo Maraykanka waa ka jirtaa, magaalo heblaayo project saas ah laga sameeyo, laakiin magaalada loogu dareynaya waxaa loogu dareynaya dalkoo dhan oo barnaamijkaasa strategically halkaa ku habboon, and so on. Marka Warsame saxa ku tahay waxyaabahaas waxyaabahi haddii ay tahay. Marka hadalka waa ku daray, waxaa yidhi heshiisyadii hore waxay u dayacmeen, heshiiskaana laga yaabo inuusan ka duwanaanin marka laga tago yani faanfaanka iyo maaragtay dalalkan heshiis la gelaynaa iyo isumaanshaha iyo dhowrka maalmood la isla joogo iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa ugu dambaysta inuusan fulin, maxaa yeelay institutionskii u noqon lahaa gundhiga u noqon lahaa ayaan jirin. Institutionku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay resources oo financial resources, human ah, iyo systems oo sharciyadii iyo lawskii iyo wixii ku saabsan. Innaga marka institutionskii inooma dhisna, awooddaas ma laha. Sidaa daraaddeed heshiisyada markaan gelayno, masalan sanad kasta waxaynu ka qayb galnaa heshiisyaday ka mid tahay, waxaynu ka qayb galnaa shirar adduunka ah. Waxaynu ka qayb September kasta waxaynu tagnaa General Assembly oo UN-ta, dalalka adduunka oo dhan baa isu yimaada. Sanad kasta January ama February waxaynu tagnaa AU-da, dalalka Afrikaanka oo dhan baa isu yimaada. Sanad kasta waxaynu tagnaa hal mar at least Arab League madaxdooda kulankooda.
Sanad kasta waxaynu tagnaa hal mar dalalka Islaamka kulankooda and so on, kulamo kaleeto. Saddexdii sanaba mar waxaa laga yaabaa inaynu tagno kulanka Afrika iyo dalalka China, oo Afrika oo dhan ay ka faa'iidaysato lacag. 3 sano kasta China waxay Afrika ku bixisaa $60 billion, waxa loo yaqaano Africa China Forum. Sanad kasta waxaa jira, 3 sano kasta waxaa jira kulan dhex mara China iyo dalalka Carabta. Waxay China ku bixisaa $40 billion ayay 3 sano kasta ku bixisaa dalalka gaaka. Ilaa iyo intuu soo bilowday heshiiskaas, Africa oo dhan waa ka faa'iidaysatay, Carabta oo dhan waa ka faa'iidaysatay. Innagu kan Afrikana waa ka faa'iidaysan karray, kan Carabtana waa ka faa'iidaysan karray. Waxaa taa wehelisa, waxay China leedahay waxa loo yaqaano belt, maxaa la yihahda, road. Lacagta ay ugu tala gashay waa $900 billion. Marka la isku daro $900 billion iyo $100 billion oo forumka, maxaa la yihahdaa, cooperation forumka Africa iyo cooperation forumka Carabta, Soomaaliya waxaa halkaa China ay diyaar la tahay ee already commit garaysay yani trillion dollar oo Soomaaliya ka faa'iidaysan karto. Africa hal dalka keliya oo aan ka faa'iidaysan waa Soomaaliya iyo laba dal oo mid hadda uu ka faa'iidaystay 3 sano u dambeeyey, laakiin awal ka labadaa daloo kale waxaa u weheliyey China aysan aqoonsanayn oo Taiwan bay aqoonsanaayeen. Marka shirarka kama qaybgeli jirin. Waxay ahaayeen dalka maarata Swaziland la dhihi jiray hadda, maxaa la yihahdaa, magac kale ay leeyihiin hadda, Stuanis magacaasay leeyihiin.
Eswatini.
Ha iyo dal la dhihi jiray Burkina Faso iyagu hadda u tegey. Joog baa la sameeyey. Waxaa la yidhi shirarka Afrikaanka iyo shirarka Carabta Beijing ha lagu qabto. Maxaa yeelay marka uu shirarkaasi dhacayaan, because lacag baa taalla, dalalka Afrikaanka madaxweyne ka baaqdaa ma jiro, halka Addis Ababa laga yaabo in quorumka dhib lagu yimaado. Carabtana sidoo kaleeto, maxaa yeelay China lacag bay siinaysaa. Magaalada Nairobi, dalka Ethiopia, dalka Jabuuti, Jabuuti oo dadkeedu la yidhaahdo 800,000 oo qof wey, 1 milyan aan gaarin, 10kii sanoo la soo dhaafay $10 bilyan bay China ka heshay, $10 billion. Labada terminaalo ay u dhiseen dekadooda keliya, marka tareenka Ethiopia iyaga isku xira iska dhaafo, lacagta ka soo gashay keliya ayaa ku filan, maxaa la yihahdaa, Jabuuti oo dhan. Nigeria, Senegal, Tanzania, Zambia, yacni dalalka isku xirayso highwayada, tareenada, infrastructureka, Rwanda, kul dalalkaas oo dhan. Soomaaliya waa dalka keliya oo ka faa'iidaysa. Waxayna ka mid tahay Soomaaliya dalal Chinesku ay u yaqaaneen saaxiibadii hore, 12 dal oo aqoonsaday China, mas'uulna ka ah inay China UN-ta ay bedesho Taiwan. Soomaaliya 5 sanay 5 bilood bay jirtay markay China aqoonsatay. Waxayna Soomaaliya hoggaan ka ahayd in China ay maxaa la yidhahdaa UN-ta soo gasho oo kursigeeda maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Security Councilka ay qaadato. Marka Soomaaliya si gaar ay laakiin dayaca in haysta daraaddeed lacagtaas kama faa'iidaysan karo, awooddeeda ma lihin. Marka Warsame sax buu ku yahay, waxa weeyaan waa inay jiraan dadka heshiisyada ka qaybgelayay in ay heshiiska inay shuruudaha aan sheegay ay leeyihiin, inay leeyihiin dad expertise ah oo yaqaan. Mathalan ha markaa daat waxaan idhi heshiisyada shirarka adduunka aan tagno, shir kastoo adduunka aan tagno waxaa ka soo baxa kuwa waxaan sheegayaa regularka, mathalan UN ta AU, waxaa ka soo baxa resolutions. Ma rumaysan kartaa Soomaaliya inaysan hal marna resolution aysan ku darsan? Waxaynu nahay waxay Carabiga ku yidhaahdaan mustamiciin alkiraam. Waa tagnaa meesha, doodaha meesha ka socda fikradba kama hayno, maxaa yeelay capacitygeedii ma lihin. Dalalka laakiin way ka qayb galaan resolutionskaas, diyaarintooday ka qayb galaan, experts bay u dirsadaan. Haddii themeka sanadkaas ama UN ta ahaada ama AU da ahaada ama Arab League ahaada ama uu ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay Dad experts u dirsadaan oo legal, maxaa la yihahdaa, background leh, oo economic background leh, oo diplomatic background leh, oo yaqaana resolutionska sida loo diyaariyo, oo languagekeeda yaqaana, oo ba safaaradahooday joogaan, marka safaaradahay ka soo bilowdaan, safaaradaha meesha ku matala. Innaga ma qabno safaaradaheena dad aqoontaas leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ayay laga rabaa, ma qabno, ma lihin bahalkeeda magac laha. Madaxtooyadaa laga rabaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ma qabno, ma lihin. Marka waa iska tagnaa, waa iska soconnaa, shirki waa ka qayb galnaa, waa arag baanu ahay, laakiin waxba contribution oo dalkeen contributionka aad ka hadlaysa waxa weeye mid dunidana u danaynaya, adiga dalkaagana u danaynaya. Masalan, waa inaad qadiyadda Falastiin oo kale wax ka dhihi kartaa, qasoo kaleeto oo resolution maaragtay xal keeni kara, laakiin waa inay kugu jirtaa mid adigana kuu danaynaya. Laakiin marka aadan awoodeed lahayn, waa iska jooganaysaa. Dalkaa xariifsan oo Ethiopia iyo Kenya exportskooda u dirsaba, hadday rabaan ku darsanaya, hadday rabaan mid adiga, maxaa la yidhaahdaa, dantaada ka soo horjeeda. Marka Kenya, Ethiopia ma eedeyn kartid haddii adigu aad isgabtay oo aad meesha isdhigtay. Marka taasoo dhan waxay ku imaanaysaa, wax badan baana ka hadlay, waxa waaye waa institution la'aanta. Haddaysan jirin institutions awooddaas leh, dayaca aynu ku jiro weligeen waxaynu eedaynaynaa ama deriskeen ama Israa'iil ama Ethiopia ama dabaysha ama maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka iyo wixii la mid ah. Marka eedayntuna waxba kuu tari mayso. Marka Warsame is on the point. Marka innaga, Warsamow, arrintaas ma jirto, dadku waa iska yimaadaan, waana sababta heshiisyada mathalan waxa qosolkii ugu badnaa wuxuu ahaa tusaalan kan u soo qaadanaya. Dadka qaarkood waxay umalaynayaan inaan u dhahayo because Xasan Sheikh baan maaragtay ka soo horjeedaa, laakiin shoggii igu weynaa waxay ahayd markii maalin dhaweyd la yiri Turkiga heshiis lala galay badaha iyo noo difaacaya. Turkiga aniga waxaan ka mid ahaa dadkii difaacay Soomaaliya. Mar waxaan xusuustaa Jaamacadda Carabta, Arab League, Soomaaliya anigaa hogaaminayay. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Libiya keliya ayaa Turkiga inaan la eedeyn difaacay, maxaa yeelay Turkidu waxay Soomaaliya u gashay waa ognahay. Marka Turkida heshiisyad waa dalka keliya oo wax la taaban karo Soomaaliya ka qabtay. Laakiin saasay tahay, Turkiga markaan heshiis la gelayno, nidaamku wuxuu qabaa, dowladnimadu waxay qabtaa in sharcigiis heshiiskaas la akhriyo, golaha wasiirada laga akhriyo, dadka Soomaaliyeed og yihiin, golaha wasiiradu ka doodo, haddii uu nusqaan jirto wixii nusqaana laga saaro, baarlamaan ka doodo. Laakiin innaga waxaynu maraynaa heer uu madaxweynuhu dhahayo wasiirada iyo baarlamaankuba ay fuliyaan iyaga oo aan ogeyn waxa ay fulinayaan. Haddii Soomaaliya dab lagu shiday, haddaa inta rag baa lahaa Kenya iyo Itoobiya inayna khiyaanaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay raalli ka yihiin heshiiskii saas ku dhacay. Marka heshiiska saaxiib iyo cadowba waa ku khiyaani karaa, adigay kuu taallaa inaad og tahay heshiiskaasi waxa uu yahay, daldaloolada uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Waa laga yaabaa heshiiskaasi uusan ceeb ahayn, laakiin processkaas inaan la marin waa ceeb. Horta ma jiro wasiir iyo agaasime iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare baarlamaan u madax bannaan dalka dantiisa keligood ku takrifalaan, ma jirto. Wasiirku marka iskama ma goosan karo, go'aan iskama gaari karo wasiirku. Waxaa jira waxyaabo uu wasiirku go'aan ka gaari karo howlaha wasaaraddiisa oo iyada nafteeda uu raacayo qawaaniinta wasaaradda u degan ama u degan hay'adaha kaloo dowladda ama sharciga uu baarlamaanku sameeyey u degan. Masalan, wuxuu tusaale u soo qaatay, maxaa la yidhaahdaa, Trump iyo raridiisii, maxaa la yidhaahdaa, Jerusalem balka magaca Trump. Masalan, sanad kasta madaxweynayaashii horeeto Maraykanka sanad kasta muddo ahayd, ma xusuusto markay ka soo bilaabatay, baarlamaanka, I mean Congresska, oo mostly Badankooda baro Israa'iil ah intii muddo ahayd ilaa iyo waxaan u malaynayaa Richard Nixon waxay rabeen in Jerusalem, intay Israa'iil tiri Jerusalem baanu baa heerko baanu ka dhiganay baa xarun noo ah. Maraykanka Congresskiisu wuxuu rabay, Republicanka iyo Democratka isaga mid ahaayeen, inay raraan, maxaa la yidhahdaa, inay waafaqaan in Jerusalem la raro. Mar kasta waxaa diidi jiray madaxweynaha. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo veto power buu leeyahay. Arrimaha qaarkood override waa ku samayn karaa Congressku, laakiin arrimo waxaa jira uu leeyahay. Marka tara mathalan Obama wuxuu mar uu threaten gareeyey, wuxuu ku hanjabay inuu saarayo veto haddii la raro Trump bahalka. Trump markuu raray, Congresska u ogolaaday, Congressku waa override gareyn. Marka issue saas camala way jiraan, laakiin ma jiro wasiir. Maalin dhaweyto Goodax iyo murankii dhex maray Puntland baan ka hadlayay. Ma jiro walaa Goodax walaa Axmed Cawad wasiir isagu iska gaari kara go'aamo qaarkood oo aan golaha wasiiradu, xataa golaha wasiiradu go'aamo qaarkood iskama gaari karaan haddii uusan ogolaanin baarlamaanku ogolaanin. Marka sida aad og tihiin, sharciyada dalka waxaa dejiya baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxweynuhuna waa fuliyaan iyo ra'iisul wasaaruhu. Marka sharciga waa inuu ka soo bilowdaa, wuxuu ka soo bilaaban karaa wasaaradda iyadaa aqoon u leh soo diyaarin karta. Baarlamaanku waa inuu adopt gareeyaa sharciga, marsiiyaa. Iyagana sharciga iyo fulintana waxaa iyagana joojin kara judiciaryga ama maxkamadaha oo iyagu ah kuwa ilaaliya dastuurka, ila iyagaa yaqaano oo sharciga yaqaana. Adduunku saasuu marka u shaqeeya. Marka wasiirku kuma takrifali karo, ma samayn karo, ma gaari karo go'aan ka baxsan xataa shaqada wasaaradda ma gaari karo. Dadku raba iskama magacaaban karo balka hadduusan jirin, hadduusan raacaynin nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ama wasaaradda u yaalla ama bahalkii magaca laha. Promotionka sida dadka loo horumari, maxaa la yihahdaa, loo dallacsiiyo, loo ruqseeyo, loo maxaa la yihahdaa, ciqaabo, shaqo loogu diro, oo bedelo, waxaasoo dhan waa inuu sharci leeyahay. Madaxweynuhuna ma dhinac mari karo, wasiirkuna ma dhinac mari karo. Golaha wasiiradu waa inay waxyaabaha qaarkood isku raacaan. Wasiirku ma samayn karo. Wasiir waxbarasho ma joojin karo, ma ciqaabi karo arday Puntland joogta ama arday joogta Baydhabo, xaq uma laha. Laakiin Soomaaliya dayacaasaa ka jira. Marka wasiirka shaqadiisa waa inaan loo faragelin, isaga xoogaal ah. Waa in shaqada wasaaradda waa inuu ka yimaadaa wasiirka naftiisa, waa inuusan isagu kor kala imaanin, waa inay jiraan dad aqoon-yahan oo wasaaradda ka shaqeeya oo qaybaha ka soo develop gareeya policieska. Sideedaba waxay yidhaahdaan policy formulationka ama sida sharciyada lagu, maxaa la yihahdaa, siyaasadaha lagu maamulo hay'adaha, waxay dalalka dimuqraadiga ah waa bottom up. Aqoon-yahan baa soo develop gareeya, uu ka mid yahay shacabka. Shacabka ayaa masalan xataa waxyaabaha qaarkood loo bandhigaa oo ka dooda. Marka bay shacabkay saameynaysaa, iyaga dantooda laga shaqaynaya. Laakiin wasaarad aqoon u leh ayaa ayaa madaxweynuhu waxaynaya. Qofna kuma takrifali karo awoodda, keligiis kuma takrifali karo. Laakiinse waa inaan shaqada wasaaradda, wasiirka iyo wasaaradda dad ka shaqeeya, waa inaan madaxweynuhu kala wareegin. Isaguna awooddaas ma laha sida uu wasiirku uusan u lahay. Marka waxyaabo marka wasiirku leeyahay, waxyaabo madaxweynuhu leeyahay, waxyaabo uusan midkoodna lahayn ayaa jiri kara ayaa tahay. Waxaa ishayaa waa Soomaaliya iyo Etoobiya, ma aha Kenya iyo Etoobiya. Marka Kenya uguma xanaaqsanaan karo maxay Etoobiya u eedeyn weyde. Kenya iyo Etoobiya dan baa ka dhaxaysa, Soomaaliya Etoobiya dan baa ka dhaxaysa. By the way, qofkii aan ogeyn, danta Etoobiya iyo Kenya ka dhaxaysa ayaa ka weyn. Haddii Etoobiya maanta la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya keebaa dhulka lala goynaya, badda lagu daraya, Soomaaliya dhahayaan. Maxaa yeele Etoobiya baa danta ka dhaxaysaa badan tahay. Etoobiya sidoo kale. By the way, waxbaan kuu sheegayaa, haddii national interestiga la fiiriyo, Jabuuti.
Waxaa laga yaabaa haddii la yihahdo Soomaaliya iyo Etoobiya keebaa maaragtay lagu khasbo, waxaa laga yaabaa Jabuuti inay tiraahdo, maxaa la yihahdaa, danta Jabuuti waxay ku jirtaa Etoobiya inay saa ahaato. Markii yacni mathalan Soomaalidu xoogaa mararka qaarkood waxyaaba badan baa kada waxay dad kale rabaan inay dantaada ku ilaaliyaan. Yacni hadda AU-da loo tartamayey executive, maxaa la yihahdaa, chair of commissionka, gabar Soomaali oo Kenyaana Aamine la yidhaahdaa u tartamaysay. Hal cod bay ku weyday, codkaas codkii Jabuuti buu ahaa. Jabuuti nin Chadian ah, Chad ka yimid oo fakilaya, ninka hadda markii dambe guulaystay ayaa codka siisay. Maxaa yeelay Jabuuti danteeda saasay u aragtay. Marka Kenya iyo Jabuutiba waxay ka mid noqdeen AU-da qaraarkii ka soo baxay oo adkeynayey in Soomaaliya, maxaa la yihahdaa, qarannimadeeda iyo wadajirka dadkeeda iyo dalkeeda la ilaaliyo. Kaasaa ku filan marka. Kaasaa marka wuxuu cancel gareeyey Etoobiya xadgudubkeedii. Laakiinse uma baahna, wax ku khasbayana ma jiro inay Etoobiya ay dagaal Soomaaliya ah la gasho. Etoobiya Kenya Soomaaliya maaha. Kenya marka maxay samayn karta? Kenya laba wax bay samayn karta, labadiina waa samaysay. Mid way waxay samaysay maxfalada adduunka oo AU-du ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, resolution ka soo baxay oo adkeynayay Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo, oo Etoobiya lagula hadlayo. Etoobiya macnaha waxeedii baa lagu diiday AU-da. Kenya qayb ka ah, Jabuuti baa qayb ka ah, Uganda qayb ka ah, qayb ka ah, South Africa qayb ka ah, Nigeria qayb ka ah. Way confirm gareeyeen mabda'aas. UN-tu sidoo kaleeto. Laakiinse maxaa la yidhaahdaa, taas waa mid oo way sameeyeen. Waxay kaloo Kenya samaysay, waxay Kenya isku dayday inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadiso si khilaafkaas looga gudbo. Soomaaliya diiday oo tiri ma hor fadhiisanayno Etoobiya. Taas meel kalaan uga hadlay, marka hadda doodeeda geli mayo iyo sida diblomaasiyadda ku habboon. Laakiin Kenya gogol bay noo fidisay annaga iyo baalka magaca. Marka walaalka i weydiiyey su-aasha, waxaa moodaa inuu u qabo inay tahay Etoobiya, Jabuuti iyo Maraykanka iyo Singapore iyo China iyo fiiri China innaga iyo waxa isku qabsanay waa dhexdeer ahayd Kenya. Marka aniga wasiirka ahaa Kenya, markaynu colaad ka dhexaysay xoogaa, yani aynu isku riixriixaynay, waxay damacday sharci ku saabsan argagixisada in la ballaariyo si dowladdeena loogu ciqaabo. Marka dalal badan baa diiday, Maraykanka, Yurub baa diiday. Dalalkii yeelay oo Kenya la saftay waxaa ka mid ahaa dalal Caraba, dalal Islaama, waxaa ka mid ahaa China iyo Ruushka iyo ayaa ka mid ahaa. Haddii aan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo diidi lahayn iyo European Unionku, heshiis shirka halkaasi waa nagu socon lahaa. Marka diblomaasiyadda iyo xiriirka dalalku, dal waliba iyagoo ilaalinaya mabaadida qaarkood oo guud oo adduunku ku shaqeeyo, haddana dantooda bay fiirsanayaan. Adiga marka dantaada kama shaqeynayaan, dantaada adigay tahay inaad ka shaqaysatid.
Mike.
Markaan leeyahay ha markuu telefoon soo galo malaha isxiraya. Markaan leeyahay hay'adihii, waxaa jira absence ama maqnaansho ama dayac ama tabardarri hay-adeed. Qalfoofkii dalku waa jira. Innaga waxaynu isu haysanaa inaynu dowlad casriya nahay oo sovereign state aynu nahay, inkastoo aynaan wada ahayn oo aynaan mutaysan. Hadda kahor baan meel uga hadlay sovereigntigeena sida u kala dhantaalantahay dhaawaca haysta. Waa dad baa igu colaadiyey oo qaylqayliyey, oo marka waan macneeyey oo sovereigntigu definition bay leedahay. Marka innaga hadda waxaynu isu haysanaa madaxdeennu, nasiib darro, waxay isu haystaan inaynu Kenya oo kale nahay, dadkeennu xataa innaga hadda meeshan ku jirta xataa waxaa laga yaabaa inaan saa isu haysano. Innaga hadda Etoobiya oo kale ma nihin, Jabuuti oo kale ma nihin, Kenya oo kale ma nihin. Innaga hadda full sovereignty ma nihin.
Full sovereignty waxayna u ahayn Hargeysa kama talin karo. Sovereignna ma tihid haddaadan dalkaaga ka talin karin. Gobollada dalka ma tegi karo madaxweynuhu haddaan kuwa gobolladu ogolaanin. Dalkeenna dhaqaale ma laha, revenue aynu leenahay malaha, adduunkaa ina masruufa. Chapter 7 baynu ku jiraayo, waxaa inoo jooga UN baa maaragtay safiirka qofka SRSG ga UN ta iyo safiirka Maraykanku amar bay siin karaan madaxdeenna. Maanta waxaan arkayey, waxaa la yihahdaa, hadda dadku qaar baa waxu qaba wax fiican oo ku faanayo oo ku faraxsan. Waxaan arkayay wasiir safiirka Ingiriiska oo tegey, maxaa la yidhahdaa, Garowe. Markaasaa waxaa loo soo safay madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo wixii o dhan baa la fadhiya. Shaqa la'aanta dalka ka jirtay kutusaysaa iyo dayac. Xataa madaxweynuhu inuu arko muhiim ahayn, waxay ahayd wasiir yagaas. Hadda kahor waxaan ka sheekeeyey in gabar hadda, maxaa la yihahdaa, bangiga Yurubka haysato, maxaa la yihahdaa, Christine Lagarde la yirahdo, oo markaas IMF ta haysatay, inay diiday ra'iisul wasaaraha dalkayga inay aragto, ka cudur daaratay Xasan Cali Khayraa, markaa ana safiir baa Maraykanka ahaa. Kabacdina aan arkay iyadoo isla 2 bilood kabacdi iyadoo aeroboortka Jabuuti fadhida oo aan madaxweyne u imaano, ra'iisul wasaare u imaano, wasiir arrimo dibad u imaano, wasiir maaliyad u imaano, agaas PS-ka wasaaradda u imaane, agaasimihii waaxda xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda uu ka soo daahay oo airport ku sugayso. Waxay ku tusaysaa sovereigntyga Jabuuti iyo sovereigntygeena innaga meeshay ay kala joogto. Safiirka iska daaye, kusimaha safaaradda Maraykanka ah ama ninka arrimaha siyaasadda u qaabilsan ama nin generaali markuu yimaado Maraykan iyo Soomaaliya uu yimaado, madaxweynaha uguma tago madaxtooyada. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baa inta magaalada la xiro oy baabuur waaweyn oo AMISOM leedahay soo qaataan baa aeroboorka ugu yeera, aeroboorka u fadhiistaan. Marka xaalkaagu saa yahay, sovereign ma tihi. Wasiiradeenna, anaa wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya, askari Ugandees ah ayaa aeroboortka markuu gelayo baara oo cabaar meesha ku haya, diyaaraddu inay kaa tagtaa ku simanaysa, kusoo dejinaya, wuxuu ku leeyahay gaariga ey baan marsiinayaa ee soo dego. Innagaa isugu wacan, maxaa yeelay Shabaab qaraxood baa laga baqayaa, dee wasiirro isqarxiye iyo xildhibaano isqarxiyaa la arkay, dayacana saas yahay. Marka xaaladeenu saas weeye. Marka qalfoofkii dowladnimo waa leenahay, waana isu haysanaa inaan dowlad nahay, marka ma fahamsanin dowladnimadu waxay tahay, nasiib daro hoggaan iyo shacab in badan oo ka mid ah. Marka wasaaradihii waa jiraan. Hadda waxaynu leenahay baarlamaan, laakiin baarlamaan uma shaqeeyo sidiisii, sharci dejin ma sameeyaan, kama warhayaanba. Had dastuurka ay ka sheekeynayeen ma yaqaaniin badankoodu. Waa kugu dhaaran kara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baalki magac lahaa iyo madaxweyne wuxuu leeyahay waxaa la ii xilsaaray inaan dastuurka bedelo. Shuqulkuma laha dastuurka bedelaadiisa, isagu looma xilsaarin, mas'uuliyaddiisa maaha. Hadhowdii socdaalkiisa iyo marka laga hadlayaan aan tilmaami doonaa waxay tahay. Marka wasaaradihii waa jiraan, wasaaradda arrimaha dibadda waa jirtaa, tii dhaqaalaha waa jirtaa, tii gaashaandhigga waa jirtaa. Wasaaradda arrimaha dibadda qaybaheedii departmentskeeda waa leedahay, ay ka mid tahay, maxaa la yihahdaa, ay ka mid tahay archiviyada. Aniga ka horna way jirtay, anigu markaan joogayna way jirtay, aan sii hormariyaa isku dayay, laakiin ma aha yani hay'addii qalfoofkii baa jira ee gudihii waa ka maran tahay, sida dalkoo dhami gudihii uga maran yahay. Waxaynu isu qabnaa dowlad inaynu nahay, laakiin ma nihin, waa dayacannahay. Marka su'aashaada jawaabteedu taas weeye. Ma aha haykalkii waa jiraa, departmentigii of archives waa jiraa, laakiin dadkeedii ma laha, awoodeedii ma laha, systemskeedii ma laha. Markaan joogay waxaan isku dayay inaan digitalize gareeyo, yani archivia waxa ugu dambeysay ka waran archiviyada wasaaradda arrimaha dibadda. By the way, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay wasaaradaha keliya oo ka fakaday burburkii, maxaa la yihahdaa, markii dowladnimadii dhacday oo nabad sugidda iyo la boobayey. Laba meel baa Soomaaliya waxaa la yidhi ka fakaday.
Madaxtooyadii waa la boobay, bangiyadii waa la boobay, nabad sugidii waa la boobay, wasaaradihii gaashaandhigga waa la boobay. Wixii loo haystay dadka inay caburinayaanna waa la boobay. Laba meelood baa ka fakaday intaan u ka warhaya: wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaa wasaaradda warfaafinta, Radio Muqdisho iyo baalka ayaa archiveskoodii la badbaadiyey oo ka fakaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ninkii xaruntaas hayey oo Allah u naxariisto, waadhawadu dhintay baan u malaynayaa. Aad baan u karaameyn jiray, awood badan baan jirin tamar baan inaan xajka u diro oo furihii weli hayay archiveska lu wareejiyey. Marka archiveskii Soomaaliya markay xorriyadda maaragtay wixii la dhihi jiray daakhiliyadda markay qaadatay, recordskeedii baa yaalla. Intii burburku uu jiray wixii wasaarad arrimo dibad isbedelay records ka haray ma jiro. Wixii dowlad isbedelay ilaa Carta laga soo bilaabo oo ku soo kordhay archiveski ma jiro. Markii waxaan waagaas waxaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda. By the way, ilaa iyo Soomaaliya dowladdeedii dhacday, wasaaradaha inta badan waxaa jiri jiray experts ajnabi ah oo embedded ah oo la taliya, iyadoo weliba ay aqoonta ka warran. Wasaaradda arrimaha dibadda legal departmentiga dadkii ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiqawi oo guddoomiyaha maxkamadda adduunka noqday, ma garanaysa? Wasaaradda arrimaha dibadda legal departmentigeedu joogo xataa madax ka ahayd. Yani waxay lahayd department of legal, department of maxaa archives, dad yaqaana bahalka magac laha. Hadda wixii ma jiraan. Qof baa meesha la isaga aadinaya, ma garanaysa, uu wasiir ama keenay ama madaxweyne keenay ama bahalka kale keenay. Waa aniga haddaata ka hadlayay institutions, qofkii weydiiyo yiri maxaa marka institutionskii awoodoodii baan jirin, laakiin magacii waa u jiraan. Ha, documentska waa keenay, laakiin hadda archiveska inay galeen archiveyada department weeye. Marka so Soomaaliya waa fahmay. Marka Soomaaliya meel kagama jirto. Fiiri walaalo, si aad meel u jirto waa inaad jirtaa, soo maaha? Maanta dhan waxaan ka sheekeynayey in sovereigntygeena inaga waa tusaalaan ku siinaya. Haddaayta waa soo bixiyay innaga iyo Jabuuti farqiga inoo dhexeeya. Gabadhii markaan Christine Lagarde soo waxaynayay waxaan kuu sheegayey, maxaa la yidhahda hadda, waxaan kuu sheegayey mathalan dalalka hadda Khaliijka iyo Turkiga iyo kuwa inuu ku dhow dhan xiriirka ay la leeyihiin Etoobiya iyo Kenya 100 mar buu ka badan yahay. Yani 100 mar waa iska adeegsanaya hadda numberkii moogi, yani si oo maaragtay ma study garayn, laakiin waxaan hubaa xiriirka ay la leeyihiin iyo mid ganacsi ha ahaado, mid diblomaasiyad ha ahaadee, inuu wax badan ka badan yahay kan Soomaaliya dalalkaa la leeyihiin. Yani waxaan kuu sheegayaa innaga markay dalal khilaafka dalalka Khaliijka aynu waxayna oo laynu ku eedeynayay inaynu Qadar la safannahay. Qadar lacagtii ugu badnayd oo ayna siisay 200 milyan bay ahayd, oo ay tiri dariiq waxaan ku dhisayaa u dhexeeya Jowhar iyo dee dowladda goysay iyo Xamar iyo Afgoy isku xoriya. Xoogaa kaleeto ay dowladda ku kabi jirtay budgetkeeda oo boorso lagu soo qaadi jiray waa jira, aan soo maray jirin, maxaa la yihahdaa, accountiga dowladda. Si kasta ha ahaatee, marka ay saas Jabuutidii oo dad maxaa la yihahdaa Qadarkii oo badda cirkeena aan u furray iyadoo la go'doomiyey oo nu hiilinay oo maxfalada la joognay iyo Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya iyo waxay gashadaan, waxay geliyaan lacag ay bangiyadooda iyo maxaa la yihahdaa ku dhaqaalahooda ay ku maaragtay stabilize garaynayaan, investment ay gashanayaan oo billions of dollars. Yani Ethiopia ayaa maanta waxaa imaanaya, wayna dhacday, amiirka Imaaraadka, MZ baa la yidhaahdaa, MBZ, Maxamed bin Ziyaad. Markaasu wuxuu leeyahay $3 bilyan baan siiyey, maxaa la yihahdaa, dowladda Ethiopia. Markuu baxo asbuuc ka bacdi waxaa imaanaya Tamiim oo ah amiirka Qatar. Waa dalkaynu u hiilinay oo 3 bilyan ama $4 bilyan buu siinaya Ethiopia. Innaga Ethiopia, Imaaraadka waxaa laga yaabaa Madaxweynaha Puntland inay maaragtay 10 milyan ama 20 milyan u soo dirto sanadkii. Madaxweynaha federaalkana hadday heshiis la tahay ay xoogaa kale u soo dirto. Safiirkooda waa iyagii isagoo 10 milyan meelaha la wareegay lagu qabanayay. Qatarna waxaa laga yaabaa inay 200 milyan markay ugu badato mashruucaas siiso. Laakiin Ethiopia 3 billion iyo 3 billion oo hal mar ah, yani waxaa laga yaabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo bahalkaasi inuu sameeyey. Marka why is that? Qatar iyo Imaaraadka ina kama nabca Jabuuti iyo, maxaa la Kenya iyo Imaaraadka, ee Kenya iyo Ethiopia. Laakiin midada kaleeto labadoodu midkoodna ma dhahayo, Imaaraadkuna ma dhihi karaan, Ethiopia kuma dhihi karaan muxuu idinku yimid Prince Tamim. Qadariyiintuna ma dhihi karaan maxay Imaaraadku idinku yimaadeen. Waa isbedeleen labadoodii asbuuc gudihiis. Innaga laakiin haddii uu safiir Qadari inoo yimaado, waxaa qabsanaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida oo ama maxaa Turkiga iyo Qadariyiinta aad u salaanteen. Marka waa lax waliba silalka isdhigtaa. Taa waxay kutusaysaa weli dhaawaca qarannimadaada haysta. Waxyaabahan idiin sheegaya waa facts, kutiri kuteen maaha. Marka adiga waxaa fiican, Carabtu waxay yidhaahdaan raxima Allaahu man carafa qadrahu. Waxaa fiican adiga mararka qaarkood awooddaada inaad og tahay, aadan u malaynin inaad Maraykan tahay adigoon Maraykan ahayn. Yah. Marka wakti ha isaga luminin intaad marka inta marka intaa adigu mashquul isku tahay oo Puntland iyo federal government isu dagaalaysaan, ama Jubbaland iyo federal government isu dagaalaysaan, ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is dagaalayo, ama madaxweynuhu iyo baarlamaanku maaragtay constitution ku ciyaarayaan, ama wax kala sameynayaan, ama wasaaradihii aan la xoojinaynin, sidaa aad ku jirtid baa ku jiraysa.
Waxaana u dhegeysanaya asmawaadin Soomaaliya ahaan, laakiin waxaan yaro jeclaystay inaan comment yar ka dhiibto anoo aada u ixtiraamaya ambassadorka. Aanan jeclayn xaqiiqatan in ambassadorka oo dadka dhegeysta aan ka mid ixtiraamay in commentigaas igu soo laabto. Laakiin waxaa la yidhi haddii lagu magac dhabo hadda in aad xoogaa aad tirahdo war waa joogaa waa ku jiraa dhahdi way fiican tahay. Marka ambassadorka wuxuu yaro taabtay ama concern ka yara muujiyay ama yaro xoogaa dhaliilay imaatinkii safiirka Ingiriisku yimid Garowe. Warka marka ambassadorku meelo badan buu taabanayay, carabkiisa wuxuu ku ballaariyey in hadda wax badan khaldan yihiin oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wax badan ay ka khaldan yihiin. Khaladaadkaasina dee waxyaala gudaha ka imaanaya iyo bisay la'aanta foreign policyga Soomaaliya iyo isku dubaridna la'aanteeda iyo ka wada qaybgalkii loo baahnaa iyo baahsanaantii shaqe ee la rabay in qolo kasta ay kaalin ka qaadato ayaa ambassadorku uu carabka ku dhuftay. Marar kala duwanna wuu sharaxay si wanaagsan oo maaragtay dhumuc dheer buun xaqiiqatan u sharaxay. Wax badan oo uu ku sharaxayna waa la itifaaqsanaya ama waa ka cilmi kororsaday. Laakiin waxaan rabaa ambassadorka inaan xasuusiyo dayacnaantaasi wax badan bay gudahana siyaasad ahaana saamaysay. Dad badan oo Soomaalinimada jecel oo dowladnimada Soomaaliya waqti badan geliyey oo u heelan oo ay Puntland ka mid tahayna mararka qaybtooda go'aamo amaba laga baaqsan karayay amaba si kale ay Puntland u jeclaan lahayd bay ku qasbanaataa Puntland inay qaadato. Inay dowladda Soomaaliya hagaagsanaato, dowladnimada Soomaaliya awood yeelato, federalismku xoog yeesho, institutionka dowladda Soomaaliya ee kala duwan institutionsku awood ay yeeshaan, wasaaradda arrimaha dibaddu ay waddanka si fiican u matasho, siyaasadda arrimaha dibadda ay caddaato, dalku uu nabad ahaado. Waxaasoo dhan Puntland waxay jeceshahay weeye oo dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo awooddeedii xaqiiqatan ay ugu bixisay. Wax badan bayna jeclayd inay Puntland guushaa la gaaro, welina way jeceshahay. Laakiin macalaasaf shadiid dhacdooyinkaas xige ee dhacay ee marna dowladdii Puntland iyo kala aragtoonaantii u dhexaysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan hadda dowladda federaalka ah oo Puntland keliya hadda aysan jirin keligeed wax gooni ku ahaan jirin, laakiin dadka ama Soomaali u turaya ama dadka Soomaaliyeed inay wax hore u dhaqaaqaan jeclaaba markasta concernkooda amaba waxyaalaha tabashadooda ay banaanka taallay. Hadda marxaladda Puntland ay jirto oo ay joogto waa marxalad ka dhashay sidaa dayacnaanta ay wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Dhibaatinka marka safiirka waxaan jeclaan lahaa meesha halka dhan keliya safiirku uu ka hadlay uu naga dhanka Puntland taabtay baa qaabilaadii inuu bal waxa keenay inuu safiir ambassadorka halkan uu yimaado iyo Inkastoo mawduucu hadalka inuu meesha la maray baan rajeynaya mawduucuusan ku saabsanayn, laakiin haddii sheekada laisku soo tixi lahaa malaha si fiican baa loo fahmi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan haddana isla ambassadorka ii sheega xasuusiyo sida uu asagu iga khibrad roon yahay. Wadamada iyo deegaanada iyo cid kasta protocol u gooni ah bay leedahay. Mar kastana protocolka iyo guidelines waa kala duwan yihiin. Puntland waxay leedahay si ay ula macaamisho, waa maamul muddo dheer soo jiray, macaamil gooniya lahayd saaxiibada Puntland arrimaheeda daneeya, ama gobolka ha ahaadaan ama ha ahaadaan Qaramada Midoobay ama ha ahaato ciddii kale oo Puntland markaa wax la qabanaysa. Marka maalintii dhow maatinkii safiirku uu yimid Garowe, waxaa madaxtooyada ku soo ku qaabilo kusoo dhaweeyey waaxda protocolka madaxtooyada, wuxuuna hoolkii kula kulanka ka dhici lahaa uu kula kulmay madaxweynaha iyo wasiirada. Marka dowladda Puntland siyaasadda madaxweynaha ku dhisan in wax gooni ah oo madaxweynaha iyo cidda waddanka timaada ay ka wada hadlay aysan jirin, laakiin waxaa meesha fadhiyey oo madaxweynaha wehelinayey topicyadii laga wada hadlayay ee hore usoo qadimay safiirku socdaalkiisa ku saabsanaa wasiiradii ay quseeyeen wasaaradahoodu. Puntlandna waxaa shirkaa ku dhiibanaysa aragtideeda ku aadan dadaalka beesha caalamku ay qabto ee ah in wax laisku soo dhaweeyo. Marka waa lagu khasbanaa haddii xataa uu ajanduhu shirkal ahaan lahaana, markasta in madaxweynaha la weheliyo waa wax saxa, waayo madaxweynuhu ummadda u adeegaa, dowladdana madaxweynaha keliya maahan. Hadhowtiina dadka wasaaradahaasi shirkaasi ay quseeyaan, sida wasiirku iga yaqaano, iga dad badan iga aqoon roo yihiin, shaqadooda si u dardargeliyaan goobjoog shirka u noqdaa. Marka arrintaasaa raba inaan aan hoosta ka xariiqo. Hadday jiraan concerns ku saabsan safiirku muxuu Garowe u tegayna, ugubna ma ahan dee dunida kalena waa safiiradu waa booqdaan ciddii markaasi ay xiriir leeyihiin ama meelaha gooniga ay ku faanayaan. Annaga Puntland ahaana maanta waxaan isleeyahay marxaladda aad joogtaan waaba kuwan iyo kuwo kaloo badan baa ku khasbannahay. Marka wixii magaca Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku saabsanna waa hore aan usoo caddeeyay. Marka intaa keliya u banbaxay, safiirkana waa uga cuudaaran lahayn in dhanka iyagana uu maaragtay commentiska balance ka.
Wasiir, haye, waxaan leeyahay ambassador, wasiirku waa dhamaystay.
Ha, wasiir Yacquub, waa ku salaamay. Waa ku faraxsanahay. Waxaa nin wasiirada hadda Puntland ka jira sidii looga bartay ka akhlaaq fiican oo ka aqoon badan baad u eg tahay. Isma naqaano, laakiin kuwa iska qayliya oo maaragtay meel cidlaa ka qayliyaan arki jiray. Laakiin waxaa tiri oo dhan waa kugu raacsanahay. I think isma did waxaan u malaynayaa lama aad socon sheekada. Puntland keliya kama hadlayn, waxaan ka hadlayey, waxaan tilmaamay xaaladda aynu dal ahaan ku sugannahay, dayaca ina haysta, institution la'aanta oo dhaqankii ina ka dilay dowladnimo iyo sidaynu u dhaqmi lahayn. Hadda protocolku sidiisaba wuxuu ilaaliyaa sharaftu ilaaliyaa, khasab maaha in uu maxaa la yidhaahdaa wax dee qur-aan ku qoran maaha. Mathalan haddaad guri tagtid, reer haddaad u tagtid islaameed oy kusoo dhoweeyaan, fadhiga haddaadan fadhiisanin qolka hurdada aad u gudubtid, waa protocol xumo, laakiin waxaa laga yaabaa ciddu inay kuu sabirto iyagoo kula yaaban. Marka protocolku wuxuu qaabeeyaa keliya anshaxa iyo sharafta ummaddu siday isula xiriirayso. Marka waxaan ka hadlayey markaa soo gashay xoogaa wasiir, qofku markuu wasiir noqdo ama federaalka ha noqdo ama Puntland ha noqdee, waxay adiga hadda u malayn mayo inaad taa ku jirto, laakiin waxay u hadlaan mararka qaarkood maadaama dalka madaxweynuhu iska leeyahay, madaxweynuhu ha ku maqlo inaad xukuumaddii difaacday ama isagii difaacday ama dalkii difaacday, iyagoon dadka ka xigin. Marka anigu hadda waxbaan wixii aan ogaayay baan tilmaamay. Puntlandina wasiirada jooga iyo madaxweynaha jooga igama jecla, igamana xigaan. Dowladda federaalkana Xasan Sheikh igama jecla, igamana xigo. Annagu ma haysto inay iga xigaan. Marka iyaguba Siciidadii Puntland waa ka hadli jiray markii madax kale joogtay, waxbuu dhaliili jiray. Xasan Sheikh waa ka hadli jiray dowladda federaalka, waxbuu dhaliili jiray markuusan madaxweynaha ahayn. Marka haddana inay ogolaadaan weeye in weliba dhaliisha qaarkayo aan rabno inaan gudbino waa dhaliil ku dhisan xog ku dhisan aan caatifadiyo ku dhisnayn maaragtay hiil qabiil iyo cambaarayn.
Waxaan tilmaamayay marka waxa weeye, waxaan sheegay mathalan federal governmentiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in looga yeero aeroboortka oo safiir ku-xigeen iyo ninka maxaa la yihahdaa political officerka safaaradda Maraykanku inuusan tegin madaxtooyada ee uu tago aeroboortka oo fadhiisto, dabeedna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu tagaan, iyo siday arrintaasi ay u tilmaamayso meeshaynu federal meeshaynu sovereigntigeenu joogto. Waxaan kaloo tilmaamay anigoo wasiirka arrimaha dibadda ah, waa khajili jiray in markaan gelayo aeroboortka u socdo anoo safraya in askari Ugandesi i joojin jiray oo uu baari jiray oo dhihi jiray gaariga ka soo dego, ay la marsiin jiray si loo hubiyo inaanan isqarxinaynin, ma garanaysa, oo laga yaabo diyaaraddu inay iga tagto. Askari Ugandesa baa wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya ah, wasiirada kalena ila mid bay ahayd. Waxaa marka aan tilmaamay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xafiiskooda qofka ugu dambeeya oo fura uu yahay askari Ugandes, inay weli tahay in kale ma aqaan, laakiin anigu markaan joogay way ahay. Marka xaaladdaa innagaa isugu wacan. Sidoo kaleeto Puntland madaxweynaha in lala joogo ama hadduu aadayo Imaaraadka oo walaalkiis iyo wiilkiisa uusan raacin, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Puntland, ama markuu soo noqdo uu dadka u sheego wuxuu ku soo hadlay, waa waxa dowladnimadu qabto, wasaaradaha khuseeye iyo waxa iyo ay raacaan ama keligood aadaan uusan madaxweynuhu aadin. Federal governmentigana madaxweynaha unbaa meel kasta maraya, Puntlandina madaxweynaha unbaa meel kasta maraya. Marka institution la'aantay ka mid tahay oo aan tilmaamayay. Waxaan marka tilmaamay waxay ahayd qodobka aad sheegaysay, waana khaldanaan karaayo, waxaa laga yaabaa adigu inaga salaamo baahida markaa jirta keentay, laakiin sida adduunka looga bartay dowlad jirta ama nidaam jira ama gobol ha ahaado ama baalka ha ahaade, xoogaa waa argagax. Anigu kolley waa ka khajira in golihii wasiirada ama in badan oo ka mid ah iyo madaxweynihii kulli ay safiirkii u soo saftaan. Ma dhihin safiirku yuusan Garowe tegin, taa kama hadlaynin oo ceeb kama dhigaynin. Waxaan kuu sheegay dalkeen inuu dayacan yahay. Marka safiirka Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka iyo iyagaaba hadda inoo taliya, iyo gabadha maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa SRSG ga iyo ah. Laakiin waxaan tusaale u soo sheegay dad u dabaaldegayo meelaha soo dhigayana waa arkayo Puntland waa maaragtay waa loo qiray oo waa xoogsatay oo safiirkii Ingiriiska tegay oo wasiiradii iyo madaxweynuhu waa u saftay. Marka safiirka in a normal situation, xaalad caadi ah, safiirka ma ahayn xataa madaxweynuhu inuu arko. Waxay ahayd madaxweynaha hadduu rabo salaam wuu ugu tegi karay oo dee xoogaa in kibirna ma aha, kibirkuna ma banaano oo dee madaxweynuhu waa arki karaa. Dalal waaweyn baa madaxweynayaashoodu safiir arka. Anigaa safiir Maraykan ka ahaayoo Obama arkay oo tegey maaragtay maxaa la yidhaahdaa Oval Officeka, laakiin occasion baa jiray aan u tegey. Laakiinse ma safiirka Canada, safiirka wasiirka Kenya arrimaha dibadda Kenya safiirkii arkaayay waa farxaa, gacmihiisu shumiya. PS-ka wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya safiiradu ma arkaan. Maanta waxaan tusaale u soo qaatay gabadhii Christine Lagarde oo ra'iisul wasaaraha iyaga arki weyday, markay Jabuuti tagtayna uu ka soo daahay agaasima waaxeedkii. Marka waxaan idhi waxaa habboonaan lahaa culture ahaan haddii malaha in safiirku danta ugu yimid in qofkay khusaysaay uu arko, oo haddii uu madaxweynuhu yiraahdo, safiirka yiraahdo, anigu mashquul baan, waxaan kuu delegate gareeyey wasiir hebel baa ku arkaya. Marka wasiirka mathalan qorsheynta iyo maxaa la yidhahdaa, xataa magaca wasaaradaha oo dhan Soomaalidu ma dareensana. Wasaaradda qorsheynta safaar maxaa la yidhahdaa gobolladoo dhan waxaa la yidhahdaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga la yidhahdaa. Xiriir caalami ah gobol ma laha, ma garanaysaa? Yah, wasaaradda qorsheyntaa ku filan. Wasaaradda qorsheynta iyadoon magacii lagu darin oo misnomer ah ayay qaban kartaa shaqadii xiriirka hay'adaha UN-ta iyo NGO-yada iyo maxaa la yihahdaa baalka la xiriirkooda.
Marka waxaan ka hadlayay waxay ahayd, Wasiir Yacquub, in aynu kulligeen dabaaldegno, niikino oo websiteyada buuxino, faraxno haddaan Puntland nahay. Safiirkii baa tegayoo waxaa halkan usoo gabran madaxweynihii iyo golihii wasiiradoo kaleeto, sida wasiiradu aysan shaqo lahayn, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dalka. Marka arrintaasaan tilmaamayey.